Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka, habeen wanaagsan. Hadda cabaarahan ilaa tobanaan daqiiqo ka hor, ilaa daqiiqooyin kooban ka hor, duulaan ballaaran ee Iiraan kusoo qaaday Israa'iil. Maanta dadka adduunkana waxay filayeen in Israa'iil la weerari doono oo la garaaci doono, waayo maantadan Israa'iil waa baxday, waxay duqeysay caasimadda Lubnaan, Bayruut, oo joogaan nimanka dhahan Xisbullah, meesha xaafadda loo yaqaano Daaxiya Aljanuubiya. Iiraaniyiinta awal oo u digeen Yuhuudda oo u sheegeen oo wargeliyeen, Trumpna u sheegeen, waxay u dhaheen haddii la taabto Bayruut, Israa'iil waa garaacaynaa, anakoo ah Iiraan, anakoo difaacayno Xisbullah oo joogo Lubnaan. Yuhuud waxay is dhaheen Iiraan way sharcisan yihiinoo bootay ka tahay, bootadooda badan iska hadlayaan. Caawadan dukun daakuna ka dhigeen, waxay gantaale heeyeen oo ku fasaxeen nimankay dhahan Yuhuud. Ka darankan Iiraaniyiinta ku lahaa jawaabta intaa maba ku ekaaneen, waa isbuuc aa laga yaaba inaan wadno gantaalada inaan ku tuurno Israa'iil. Hadda caawadaana dheheen gantaalada waxaa laga yaaba isbuuc inaan iskee wadno, iskee wadno, iskee wadno Yuhuudda. Marka hadda xaaladda ma sahlo, bariga dhex oo dhan caawada ugeysan tahay. Trump dadka adduunka dhan uu ka yaabiyey. Hadda caawadaan soo hadlo kulahaa Iiraan waxaa u dhahaynaa intaanaan iga deeqayso, enough, enough, this is enough, intaanaan iga badan, intaa gantaala ku turteen Iiraan, Israa'iil ku turteen, way xoqon kartaa, intaasa ku xalinaynaa, heshiisaa rabnaa. Waa nin naf ah oo wuxuu sameeya garan waayo. Yuhuudda caawa ku aada u caraysan yihiin. Yuhuudda ogaada way kibir badan yihiin. Caawa la garaacay, waa caraysan yihiin. Hadda waxay taagan yihiin oo dhahoyin waa aarsanaynaa, wax weynaa sameynin. Hadda muuqaalka duubaya hadda ku jira videoga, hadda waxaa la sheegay diyaaryaal Israa'iili inay kusii socdaan oo ku wajahan yihiin dhanka Iiraan. Iiraan Israa'iili awalba Israa'iil heegana ku jirtay, waayo maanta markay garaaceen Lubnaan waxay dareemayeen inay Iiraaniyiinta garaac doonaan oo u jawaab doonaan. Marka heegan ku jireen diyaarayaasha dagaalka dhan heegan ay ahaayeen. Hadda waxaa la sheegay in ciidamadoodu kusii jeedaan dhankaasi Iiraan, Iiraan ay rabaan duqeyna ka geystaan. Laakiin arrinta taala waxaa Trump uu diidan yahay xarumaha korontada iyo xarumaha shidaalka Iiraanna la taabto, xarumaha yani kaabaha dhaqaalaha. Haddii Iiraan kaabaheeda dhaqaalaha la taabto, la burburiyo, Iiraan xarumaha dhaqaalaha dhammaan wadamada Khaliijkuna dhulka ku malaasay oo ka kow tahay Imaaraadka Carabta oo kow ka tahay iyo Kuwait oo laba ka tahay. Labada dalku waxaa hubaal Qatar iyo Baxrayn iska daayay, laakiin Imaaraad iyo Kuwait waxaa hubaal ah markaan Iiraan wax u reebi mayso, wax walba xun oo ku samayn doonta xarumahooda korontada, xarumahooda shidaalka, iskooladooda, waxbarashadooda habaan mantuura ay ka dhigi doontaa Iiraan. Dadka adduunka dhan waxay sugayaan jawaabta Israa'iil. Haddii reer Israa'iil waxa la xusu socdaan dhankaas iyo Iiraan, waa arkin haddii Iiraan duqeynta habkay u fulin doonaan. Kolba waxaa la sheegay gantaalada caawa badnaayeen saddex moojo. Dad qaar hadda waxay sheegayeen moojo afraad aa jirto iyo moojo shanaad. Yani moojadu waxa waa yani tusaale ahaan 10 ilaa 20 gantaal hamar baxayo oo baxayo oo baxayo, afar moojo hadda la sheegaya warar qaar hadda. Laakiin ciidamada ilaalada kacaanka waxay dhaheen isbuuc dhan aa laga yaaba inaa wadno duulaanka, yani isbuuc dhan Iiraan Israa'iilna iska garaacdo. Arrinta arrin khatar badan waa dagaalkan. Dadka adduunkana awal filan dagaalkan uu bilaabmo. Hadda dadka adduunka waxay sugayaan jawaabta Israa'iil. Haddii Israa'iil jawaabteeda noqoto mid xanuun badan, Iiraan dagaalka toos uu bilaabay, xerooyinka Maraykanka garaacay, Dubay markaan dhulka lagu malaasaya, xerada Maraykanka ku taalay magaceeda Sacuudiga Sultaan Khaalid Amiir Sultaan malla taasan dhulka lagu malaasaya. Xaaladda waa cakiranta runtii. Ka darankana xilli duqeynta waxay imaatay xilli oo wadahadal la socday Bakistan maantadan iyo shaladan iyo wadahadal la waday oo dhexdhexaadinaysa Iiraan iyo Maraykan inay xaaladda dejiyaan oo cakirin bulshada hawada, yani dagaalka dib loo soo noqin. Bakistan dhexdhexaadinay waday. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Iiraan uu aaday, weli wuu joogaa umalaynaya. Hadda caawa mugadu ka cararay, weli ma cadda kolba howsha si tahay. Wadahadalkoo socdo, Yuhuudda hoos waxay ka biloween qorsho. Yuhuudda waa ogtiri ninka haddii maqlaan nabad waxaa ku kacay korkooda. Nabad ma ogol, erey nabad inay maqlaan dhan ma ogolo. Dagaal inuu socdo, dagaal bilaamado oo hog ibaa iska socdo bari dhex. Caawadan iyadoo la iska joogay hal maray baxeen maantadan galabtii Bayruuda garaacay. Warwalaalo, maxaa Bayruut u garaacay? Trump uu yaab ciila maxay usbuuc hore wuu ceeyay Netanyahu, wuxuu niyo walaalo ku barya ha garaacin Bayruut. Iiraaniyiin nafaan aho haddaan Maraykan haddaa garaacdin Bayruut, caasimadda Lubnaan oo Xisbullah joogo, hadda Yuhuudda Iiraaniyiintu xanaaqayaan. Lubnaan ogaada koonfurteeda dhan Yuhuudda joogaan, way garaaceen. Iiraan waxaa indhaha ka fiirsatay, laakiin waxay taagan tahay Iiraan waa la fahmi waaye. Caasimadda ma taaban kartid, caasimadda Lubnaan ma taaban kartid. Koonfurta Lubnaan dagaal caadiga ka socdo, foolka fool Yuhuudda iyo udhexeeya Xisbullah. Trump markuu u sheegay Yuhuudda, wuxuu yihi Trump Iiraan wii la hadashay Bayruut, haddaad taabatin Israa'iilay dagaalka dib u bilaabanayo. Yuhuud waxay waa beentooda bootoloshin waay. Hadda caawa afar mooja la maraa, gantaalo lagu soo tuuray. Ninka ma bootu sheegay Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta waxay tusay tan inay markaan wax xeerinaynin oo muruqooda le adeegsanayaan.
Oo qofba baryeynin. Marka hore waxay ahaan jirtay oo ku garaaca xoqo. Iiraan waa ogeed musalka de Iiraan Maraykanka dhexin jiray, waa la isgaraaca, waa la kala xoqonaya. May hor may hooshsaama. Marka caadi la isku garaaca, ma la isku sheegayo. Awl dhaqanaa jirta, asxaabta ni fahansiinayo. Iiraan caawa bixiso, waxay weeraray xira Maraykan. Maraykan soo hay xirada banaya, waa garaacaya. Xirada lahay Ceen al Asad oo ku taalay Ciraaq ee saas ka sameeya 2020-kii. Markay garaacayeen ciidamada Maraykan soo waceen, ka baxa ciidamada, 8 saxibnima garaaceen. Mar kalena waxay ka sameeyeen Dooxa, Qatar, markay garaacayeen 2025-tii ciidanka xirada Maraykanka garaacayeen, Maraykan soo waceen oo wargeliyeen, waxay xirada garaacinaya la soco. Qatar way xoqotay iyo Maraykan. Marka hadda sidii waa, laakiin markaan saas ma markaan sidii ma, sorry, markaan waa lagu garaaca, ma lagu sheega. Markii lagu garaaca dhul lahay kusoo ku garaaca inta ku ekay. Dad hadduu kaa dhinto, hadduu dad kaa gubto, adigu ku taala. Iiraan hadda waxa marka xirooyinka Maraykan garaacdo soo cusaa, dad ma kaa dhintay, wax maa kaa gubtay, walaalo meesha ku ekay. Haddaa rabin in kala badan inta ku ekay. Awal beri waa la heshiin jiray, waqtigaas ku garaaca xilligaas ma hadda ma jirto. Hadda waxaa waaye waa ku garaacay xoqo, haddiisan ahayn wax ka weyna kugu dhacayo. Hadda kolbaa sugayna caawo dadka adduunkana hadda caawa waxay gacanta ku hayaan maxaa dhac doona meeshaan. Ogaada, ayaama koobana naga xigo World Cupka, baalkii dhahayan koobka adduunka. Ayaama kooban kabacdi uu bilaabanaya. Hadda koobka adduunka maxaa bilowna? Adduunkii problemkana jiro ka daranka xulka Iiraan hadda waxay dheelayaan ayaamaha soo socdo koobka adduunka way ku jiraan. Koobka adduunka ciyaaraha inta badan waxaa lagu qabanaya Maraykan. Waa saddex dal, waa ogaada, waa Canada iyo Mexico iyo Maraykan. Ciyaaraha inta badan waxaa lagu qabanaya Maraykan, gaar ahaan xulka Iiraan ciyaarahay ka dheelayaan FIFA World Cup ama koobka adduunka badankooda waxaa lagu dheelaya Maraykan. Dowladda Maraykan waxay xujo ka dhigtay Iiraaniyiinta. Marka Iiraan saan u maatiin Maraykan, marka aan ciyaarihiin la gaaro isbartiinka gelaysiin, kabacdina boorka ku noqonaysiin, waa bixaysiin, yani hotel seexan maysid. Ciyaarta hal beri ka hor magaalada umaan maysid, isbartiinka fiiran maysid, tababaran maysid, waxaa ma jirto. Qaranka kale u dhacayaan caadi magaalada Maraykan umaan karaa, laakiin Iiraaniyiinta may, waa loo diiday. Waxaa maalinta keli dheelaysiin la airport soo gala. Weli ama maqsha nolosha xul qaran ama naadi ahada barooni cagta wuxuu yahay, xataa Soomaaliya iyo xaafayaasha durwaa lagu dhahayo hal maalinta dheelaysa isbartiinka soo gal, maalin kale waddanka imaan mayso, nasan maysid. Tusaalahan saa ku fahansiiye, qof ka imaada tusaalahan Boosaaso oo usoo socda Gaalkacyo ama Xamar oo la xaggaas ku dheeli, ciyaara kuu sugayso ciyaartaas. Qofka tusaale hadduu kasoo baxo Xamar ama Gaalkacyo, meel dheer, yacni magaaladu ku dheelaayo, waa qasab hal beri ka hor inuu imaado. Maalintuu dheelaya ka hor hadduu imaado, usoo daalina sbartiinka galo, usoo daalin haddana dheelo, waa laga reynaya de. Hadda Iiraaniyiinta waxaa lisaas iikoo daalan Maraykan xujo wuxuu kaa dhigay fiisani siin maayo. Haddaa maga airport saan ugu soo degtiin, 4000 ciidan adhoomo qoryo wato, isbartiinka galaysiin, waa dhamaynaysiin ciyaartiin, diyaaradda la dabin maayo shidanta. Marka ciyaarta mis diyaaradda fuula Mexico ku noqdo, waa Mexico fadhisa marka samaysteen. Marka arrinta waxay kutusay Maraykan habku ula dhaqmo Iiraan siyaas ahaan, banooniga cagta waa dad waxa ku dhexay bini-aadan nooc walba. Maraykan wuxuu adeegsaday hab siyaasadeed. Ayaamaha lasoo dhaaf ogeedaan Cartan, legendiga Cartan, Cumar Carte, Kabtan Cumar, Kabtan Cumar oo ku adkeeyeen fiisada ku adkeeyeen. Kabtan Cumar, legendiga, macalinka garsooraha Soomaaliga caanka ahay oo FIFA xulatay inuu qabto ciyaaraha World Cupka, waa ku adkeeyeen fiisada. Ayaan dhan uu ku adkeynaya maalaa yacni inuu nin caan waa la ogyahay, waa coach oo kas waxa ka wadin yani referee oo caan oo ku adkeeyeen, kas ugu adkeeyeen. Maraykan marka wuxuu ku tusay markaan dhulkiisa rabo inuu adeegsado World Cupka, yani koobka adduunka, hab siyaasadeed. Iiraan hadda wuxuu dhihi waa umaanaysiin, waa ciyaar dheeli, saddex ciyaar waay. Waxay u dhacayaan New Zealand, Masar iyo wadankay dhahayeen Belgium. Saddexdaa qaran u dhac, kabacdi xaafadaad. Laakiin ma jirto magaalada jooga shopping aada, hadda shopping aad qorya madaxa laga saara. Waa xaalad xun runtii. Kolba hadduu arkayna dagaalka uu bilaamaday ayaama socota noloshaas ogaanayna. Muuqaalka share gareeya YouTube-ka inta badan hadduu wax deg deg dhaco saana u duubayna muuqaalada asxaabay. Video kan ka horeeya ku saabsanaya arrintii dhacdadii meesha yidhaha magaceeda Iiraan, dhacdaha kala soo Boqor Faisal, video views fiican keen asxaabay, ninkan share gareeya. Had video laftirkiisa waa edit gareynaya, laakiin in waxa laga yaabaa daaho soo dejitaankiisa, in waxa laga yaabaa soo dego waqti dheer. Marka share gareeya laftirkiisa meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta.